Isbitaalka Shacab Hospital oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, ayaa ah isbitaal u adeega bulshada, waxaana xilligan soo gaaray bukaanno qaba xanuuno kala duwan, kuwaasi oo laga keenay deegaanada ku hareeraysan magaalada Beledweyne oo ay abaaro baahsan ay ka jirto. Qaar ka mid ah dadka bukaanada ah ee la keenay isbitaalka Shacab ayaa helay dawooyin lacag la'aan ah, waxaana maamulka isbitaalka uu sheegay in adeega dawooyinka lacag la'aanta ah ee uu fuliyay isbitaalka ay haatan tahay mid gabaabsi ah. Gudoomiyaha isbitaalka Muxuudiin Inji iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, ayaa sheegay in isbitaalka ay soo gaareen bukaanno badan, kuwaasi oo qaba xanuuno kala duwan, waxaana bukaanadaasi deeq dawo ah u fidiyey maamulka isbitaalka Shacab.
Isbitaalkan uu ahaa isbitaal ay bulshada leedahay oo ku dhisan bulshada jeebkeeda, dadka deegaanka ay ku dhisan tahay, macnaha sheeg wax iyaga iska soo ururiyeen, dawo uu u baahan yahay, wixii isbitaal u baahnaa u baahan yahay. Isbitaalkii wuu ka tiro batay, baahidiisii iyo wixii jiray waa kala bateen. Maadaama ay kala bateen oo duruufihii dhaqaale ee dadkii awalba donors ka ahaa ama deeqbixiyaasha isbitaal ka ahaa wixii ay ku yara adkaadeen, waxaan ka codsanaynaa bulshada islaamka ah, hay-adaha macnaha isha deeqaha bixiyo, wasaaradaha caafimaadka heer state iyo heer federaal, ciddii kale oo dhaqaalaha haysato oo Ilaahay waxsiiyey in isbitaalkaas ay ugu soo deeqaan, maadaama isbitaalka uu ahaa isbitaal macnaha isha bulshada u shaqeeyo oo free ah oo dadka aan wax dawaa iyo wax lacaga laga qaadaynin.
Dadkii guuraaga ahaa amaba agagaarkii magaalada ahay waxaa waayo xoolo ayay ku dhaqnayeen, waa la ogyahay. Xoolihii wax ka rabo ma laha, nin asigaba wixiisii haysan waayo wax kale ma sii gadanayo. Marka dadkii waxay awoodin inay meesha imaanin, waxay awoodin haddii la keeno wax ay maxay ahayd ay qabsan karaan, ay xitaa wax ayaga waxaasaan rabnaay, wax xataa cuntada ay soo gadan lahaayeen qaarkood awoodin.
Doctor Cumar Saney Cabdi waa agaasimaha isbitaalka Shacab, waxa uuna ka warbixiyey baahida xilligani soo food saartay isbitaalka, isagoona baaq u diray wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan maamulka Hirshabeelle.
Waxaan rabnaa baaq inaan dirno wasaaradda caafimaadka iyo dadka ay qusayso inay dadkan ugu yaraan isbitaalka ay ka saacidaan, inay daawadii ay dadkan ka taageeraan. Annagana si volunteer mar walba aan ula taagana dadkan inaan garab siino, baahidana aan la qaybsanno. Ilaah subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu abaartan aaran ugu bedelo. Inta ka horeysa waxaa waajib nagu yahay qof walba meesha uu ka awoodo inuu uu ka qayb qaato, inuu dadka ku caawiyo. Waxaan leeyahay dadka dadkan matalo ama deegaanka ama dadkan ku hareeraysan ama qof walba muxsiniin ah inay la soo gaaraan adeeg walba ay awoodaan, dadkan ayna caawiyaan.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.